Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cismaan Xuseen ayaa maanta kulan ballaadhan oo xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka xog waraystay xaaladda guud ee caafimaadka iyo sidoo kale howlaha shaqo socodsiinin ee wasaaraddaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin ayaa soo dhoweeyey madaxdani wasaaradda caafimaadka, isagoona uga warbixiyey mashruuca xidhmada caafimaadka oo kor loogu qaadayo tayada iyo adeegyada caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sida uga socdo guud ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan ka hadlaynay horumar halka uu maraya, heerka uu maraya caafimaadka gobolka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dardargeliyo. Aadna waan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno waftigan faraha badan ee hay-adaha iyo wasaaradda ka socda oo runtii wax weyn noo qabtay sidii aan kor ugu qaadi lahayn adeegyada caafimaadka ee aanu dadka u hayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cismaan Xuseen ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan oo ah, buu yidhi, mid aan ugu kuurgelayna xaaladda caafimaad ee gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo kormeel ballaadhan kusoo maray guud ahaan degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolka Sanaag.
Programkan aad iyo aad ugu muhiima oo ka socda degmooyinka dhammaan Togdheer, Oodweyne, Burco, Buuhoodle iyo Caynabo ka socda, oo runtii si fiican u bilaabnay 3dii bilood lasoo dhaafay. Caqabadooyin way iska jiraan, laakiinse waxaanu jeclayn inaan maanta nimaadno oo aan arrinkaa wixii tuurle aan toosino. Safarkayga waxaanu kaloo soo booqanay intaan joognay halkan cusbitaalka degmada Burco, cusbitaalkaasoo runtii iminka sidiisii hore shaqadii u wada. Safarkayga waxaa nooga horreeyey waxaanu qabanay gobolka Sanaag markii ugu horreysay intaan halkan iman, kaas oo aan kormeer kusoo marnay.
Socdaalkan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayay ku wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cabsaaq Faare Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.